Walaalkayga qaaliga ah haddana aanu nahay laba nin oo maaragtay heshiiyey.
Sax, asxaaba.
Waxaa weeye waxaan leeyahay arrinta ayada ah maaragtay madrasa iga wareystay dadka qofka wax kuu sheegay waxbuu kaa qaadaya.
Nacam.
Waxaa weeye walaalkay dadka u dhodhow ee maaragtay markaas anigana run ahaantii waa ka xumaaday inaan hadda saa idhaahdo, ma qurux badnayn.
Hadalkaas. Nacam.
Marka taa iyada insha Allahu tacaala waxaa weeye isagan raaligelin baan ka siinayaa dadka muslimiintana. Waxaan leeyahay arrinta iyada anaaba nafsiyan uga xumaadayba inaan idhaahdo.
Si publica. Nacam.
Walaalkeena insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadka isugu wanaagsan inaan noqono, xaq badan baan isku leenahay.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha ina daawanayo Badbaada Channel. Waa aniga iyo Sheekh Cabdilxaq oo muuqaalkan igu weheliya, oo aan raba insha Allahu tacaala arrimo wax badan inoo iftiiminaya inaan ka waraysto oo aan weydiiyo una weydiiyo inaynu cilmi iyo tajribo ka qaadano. Soo dhowow Sheekh Cabdilxaq. Markii ugu horreysa ma ahan oo halkaan igala soo muuqanaysid. Halkan keligay baa dadka inta badan u warrama oo wax u sheega. Mararka qaarkoodna dadka waa ila soo muuqdaan, dadaan wax weydiinaya sida adoo kale iyo rag kaleba. Marka waa aad aan ugu faraxsanaa mar kale inaan isqabanno oo aan kulanno. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalkay Badbaado, insha Allahu tacaala waxaan ku salaamayaa in badan walaalaha muslimiinta ee ku jira maaragtay qadka saas oo kale ama ka arkaya barnaamijkan uu sii daaya Badbaado.
Sidoo kale. Masha Allah.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan u dhawahay walaalkii qaaliga, maasha Allah,
Calaykum assalaam waraxmatullah. Aad baad umahadsan tahay. Awalan dhowr su-aalood baan rabaa ama dhowr qodob oo dhowr mawduuc oo kala duwan inaan wax ka weydiiyo. Aan u arkay muhiim inay tahay inaan halkan inta soo furiiso wax ka weydiiyo qalbigayga uu dhahay.
maasha Allah, maasha Allah.
Weliba qaarkood aan damacsanaa hal sano muddo ku dhow ama ka badanba inaan mar un halkan ta soo wadaana wax ka, laakiin waan ishaaleeli weyne oo hadba qofba mar buu iska mashquulaya howlahaas ka badan. Intaan qodobada ugu muhiimsana halkaan raba inaan kula wadaagno, aanan idinla wadaagin, aanan sheekha weydiin insha Allah. Waxaa jirtay sida muuqaal ba aragteenba arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maasha Allah oo dhacday, dad badan oo muslimiin ay ku faraxsan yihiin, dadka qalbiga wanaagsan, khaasatan Sheekh Cabdilxaq iyo Sheekh Cabdullaahi Dowle ama Rusheeye Weyne iyo Rusheeye Yare, oo dadka qaar u haysteen hadda ka hor ama ay arkeen muuqaallo aysan jeclaysan oo waxoogaa isku turtuura ama adigu iska dheba luqadaba casrigaba dagaal ah. Marka adigu wax badan baa soo waraystay, wax badan baa soo xoraamiyey. Waxaan soo ogaaday dadka inta badan isdiriirsan waa loo kala sheekeeyey. Ninba waxaan xasuustaa la yidhaahdo Iiraani buu ahaayo, nin qoraa oo kaatib u ahaayo oo mufakir ah oo la oran jiray Cali Shariicati. Marka wuxuu ka hadlayey dilalka dawaa'ifta ama shiicada ama sunniga, dadka isdiriraya, sunniga dhexdiisa isdiriraya, qabyaaladda, dadka isdiriru dhahay. Waxa weeye kana war laga geeyey uusan ahayn kana loo geeyey, kana war baa laga soo qaaday uusan ahayn kana loo geeyey, way saasay ku dirireen buu yiri. Waa loo kala sheekeeyey u dadka inta badan isdiriray u dhahay. Markaan waaqacaya adduunyada fiiriyeen saas u badan yahay dagaalada adduunka dhacay oo dhan waa 80% waa loo kala sheekeeyo. Marka waxaan arrintaa ku keenay sheekha la khayrsiiyo, adiga hal sano ka hor muddo ah baan go'aansaday inaan arrinta heshiisiyo, arrintaas soo afjaro, dadka aan tusno khayr iyo wanaag iyo waxay ku farxaan. Cala tuul ninkii ugu horreeyay aan u sheegay waa labadooda, kii ugu horreeyay aan sheegay waa cala tuul, cala ra'si wal cayn buu yiri. Xataa waa ka fakerayaa iyo waxbaan soo fiirin ma dhihin. Sanad ka hor ay ahayd waagii ugu horreysan barnaamijta aan ka qabanay 2022-ka akhirkiisa. Marka waxaan ku idhi arrintaasaan samaynayna inaanu dadka maadaama hal meel ku wada jirtaan inaad maaragtay hal shaqo dadka u haysaan inaad heshiisaan. Marka waxaa dhacday in uu isla markii aqbalo, yiraa dhiba alxamdulilah inaa yani hawsha dhamaata anaaba jecelba. Wadaad kalena u sheegay Sheekh Cabdullah, adiga yaan bay qaadatay xoogaa, marba mid baa iga maqnaa oo safrayay. Ilaahay hadduu noo kulan siiyey alxamdulilah, muuqaalkaad aragteen. Marka markii la iswaraystay, la isxog waraystay, la ishor fariistay, arrimihii oo dhan waxaa ku soo baxay way jiraan hadallada qaar oo dad yani aan fiicnayn oo khadka laisku marsiiyey, laakiin inta wixii ku dhashay oo dhan waa maxay? Waa halka laga qaado, xagga la geeyo, xagga la geeyo, xagga la geeyo. Dee mararka qaarkoodna waa rumaysanaysaa wax marka kugu bataan, ama shaksi adiga agtaada yani number one ka ah markuu war intuu kaa soo qaado, adiga kaa soo qaado, qof kale u geeyo, qofka waa qofkii ka agdhawaaya, wuxuu kaa soo qaado macquul kuma been abuuran karo, waa iska aaminaysaa. Marka waxaan jeclaysay dadkuna ay weydiiyeen, waxaa jirtay sheekha hadda ka hor oo la waraystay, Sheekh Cabdilxaq waxaa waraystay waagu Nairobi imaanayay yar la yirahdo Derisla, sax soo maya sheekhay? Derisla waa waraystay. Marka hadalla kulkulul oo aad yani markaas intee ka raaligeliyo la iska cafiya jirtay oo aad u xanuun badnaayo. Marka arrintaasi dadku waxay leeyihiin Wixii saas ah u weynaabaa wax basida ka soo qaatay. Muhiimaddu waxaa weye in lays wada arko, la heshiiyaa, laga raacay wixii hore de waaba tageenba. Laakiin hadda waxaan ugu talagalnay inaan ogeysino arrintaas inay dhammaatay, alxamdulilah, khayr ku dhammaatay. Hawshana shaqada ay u hayaan, heshiiskaasna wa sulxu khayr. Hadalka Ilahay anagu fulina, wasulxu khayr, sharba ma keenaba, wasulxu khayr. Wuxuuna Ilahay aayaddaa ka warramay, uu leeyahay heshiisku waa khayr. Nin iyo xaaskiis iskhilaafay hadday wax ku heshiiyaan waa khayr. Waxayna ku soo aroortay Zawda binti Zacma, xaaska rasuulka, oo ti rasuulka Ilaahay oo habeenkayga waaba ka tanaasulayba, Caaishaan siiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi wasulxu khayr hadday heshiiyaan. Marka fa kayfa maslaxadii ummadda iyo bulshadii dadka wax badan u hayay. Marka sheekhaygii, erey waxaa jiray aad iyo aad dadku u dhibsadeen oo xataa Sheekh Cabdullaahi uu aad u dhibsado, ahaa nin macnaha yani xataa shaqaynaysa nimadiisa qaybtiisa hoose, may nin barales uu ahaa, wuxuu waxyaalo badan oo adiga laftirkaada aminka aad sheegtay inaad hadalkaas aad uga xumaatay dib markaad u fiirisay. Dee bani aadamkuna waa iska khaldamaa, wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Markaa soo dhowow hablaha masalada ka dhahay insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala.
Masha Allah.
Aniga iyo Cabdullaahi Dowlo ama Rushe Yare waxaan nahay wiil iyo waalidkiis. Walaalkayga qaaliga ah ee haddana aanu nahay laba nin oo maaragtay heshiiyey.
Sax, asxaaba. Asxaaba.
Waxaa weeye waxaan leeyahay arrinta ayada ah maaragtay madrasa iga wareystay. Anigana run ahaantii waa ka xumaaday inaan hadda saa idhaahdo, ma qurux badnayn.
Hadalkaas. Nacam.
Marka taa iyada insha Allahu tacaala waxaa weeye isagan raaligelin baan ka siinayaa dadka muslimiintana. Waxaan leeyahay ha dadka muslimiintana waxaan leeyahay dadka waxaan leeyahay maaragtay arrinta ayada anaaba nafsiyan uga xumaadayba inaan idhaahdo.
Si babliga khaasna uga siisaa. Nacam. Nacam.
Walaalkeena insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadka isugu wanaagsan inaan noqono, xaq badan baan isku leenahay.
Maasha Allah. Ahay, maya maya, wixii shaydaan afuufay oo si uu afuufay khalad kala ka imaada.
Waxaan kaloo rabaa xaqiiqatan dadka qofka wax kuu sheegay waxbuu kaa qaadaya.
Nacam.
Waxa weeye walaalkay dadka u dhodhow ee maaragtay markaas ama shaqaalaha u ahaa ayaa ka shaqaynayey in maaragtay aniga asaga xumaan weyn in dhex marta, sababtoo iyagaasa badbaado ugu jirtay. Limaada aniga asaga isku soo dhawaano waxa waaye khasaar u arkayeen.
Khasaaray u arkayeen ayaga xaggooda.
Ha, maxaa yeelay waa tala imaanayso, waxbaan maaragtay intaasay ka cararayeen.
Asraar badanaa fakanaysa.
Marka waxa ugu badan oo ka shaqaynayay aniga asaga maaragtay dhexdeena waxay ahayn raggaas. Ayagana hadda Ilahay dhulku la gooyey, waa ka baxeen meeshii. Saasaan insha Allahu tacaala yaan
Yani waxay maleegayeen Ilahay waa ka shafay.
iyagu Ilahay ku kashifay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad
Arrintu dhan halkaasay ka imaatay. War xumo tashiilkaas iyo wax lagu siyaadiyey.
bini aadamka waa saas, insaanka wax kale
Shaydaanka waxaa leeyahay kelmad run u arkaya, 99 beenood ugu daraya.
saas wey walaal.
Tii oo kale waaye. Marka sax waayo, dee annaga dhammaan xataa hadalladaasi waxyaalahaas aad aan uga xumaanay runta. Marka waxyaalaha keena waa inaan waxaas soo afjarno. Marka maasha Allah, horta sheekhana si dee markaan wada fadhinay khaasana, haddana si public oo caama buu u ogeysay muslimiinta.
Ma insha Allah aad iyo aad, aad iyo aad.
Masha Allah, aad u mahadsan tahay.